Deeqdan lacageed oo ahayd mid loogu talagalay in lagu anfuriyey qaar ka mid ah naafada gobolka Hiiraan oo maalmihii ugu dambeeyay cabasho xoogan ka muujinayay xaalada adag oo dhinaca nolosha ayaa waxaa jeebkeeda kasoo dhiibtay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan, Marwo Farxaan Cumar Carte Qaalib. Waxayna sheegtay in deeqdan oo gaaraysa 2 milyan oo shilinka Soomaaliga ay jeebkeeda kasoo bixisay si ay ugu sadaqaysatay qaar ka mid a naafada gobolka Hiiraan oo dhibaato xoogan xilligan wajahaysa. Waxaana qaar ka mid a naafada ka faa'iidaysta maanta deeqdan lacagta ay dhankooda sheegeen inay ku faraxsan, islamarkaana ay yahayd deeqdan lacagta mid ay u baahnaayeen, ayagoona geesta kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ka codsaday iyo hay'adaha samafalka inay gargaar la soo gaaraan, maadaama naafada inteeda badan ay yihiin dadkii ku dhaawacmay dagaaladii 77-kii.
Si miisaankeeda aakhira Allah ugu kabo. Waana kaalmaysay, aad u aadaa noo kaalmaysay, waa noo naxariisatay. Ilaahay u naxariisto, magan Alle, magan Rasuul, muraadkeeda Alla asaabo, waxay qalbigeeda Ilaahay jecel yahayna Ilaahay asiiyo.
Oo qalbigaagu jecel yahay adigaa yaqaana. Farax adduunyaale iyo mid aan qabay mid adduun Allah ku siiyo. Annagana waa noo dadaashay. Ilaahay waxaan ka barinay dadaalkaa noo dadaashay marka bili aad ka tabariirtay Allah kugu meel qabto, annagana iimaanka isaanka Allah na gesho.
Ama een hooyaan nahay oo mas-uul gobol ama mas-uul degmaba iyo si hooseba, hooyo iyada isu soo xadunto, gacan wax ku dhiibto, nin liidan iyo nin laciifaba la afhesho, hooyadan baan horta ka aragnay. Annaga haddaan nahay, alxamdulilaahi, gobolka Hiiraan, hooyooyinka hooyadaan ku ammaanayno, ama weji ha noqoto ama gacantaag ha noqoto ama bulshada ha la oyso, mudnaanta ay leedahay maanta, alxamdulilaahi, mid lagu abaalayo kuwii hore ay ka qayr badan tahay. Gudaha in itaabsi ay tahay sida hooyada gacanta itaabsi, wasiir waaye, meel baa la saaray, dadkiisiina ma oga, maamulkiina ma oga. Baahi aan sheeganayna, ama ciidaman ha noqdaan, ama hena ha noqdaana shicib, ama hena dalka gudihiisa ha noqdo, ama shisheeye soo galay ha noqdo.
Gabadha walaasheenna ahoo insha Allahu intaa noo garatay, xafidaka Allah, waxaan leeyahay Ilaahay ma garanaysaa ee yaa horta amray in sadaqada iyo waxtar leedahay ee qayaamaha lagu fakarayo, adduunka lagu fakarayo. Ilaahay ma garanaysaa wakti ka khayr meeshaan qayaamaha Allah kugu shafeeco, adduunkana Allah kugu shafeeco.
Samaayo Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu yidhi: "Waidaa tuliyat aayaatuhu wajilat quluubuhum." Ilaahay waa yidhi aayaadkayga markaan akhriyo Qur'aanka, kuwa quluubtooda ay gelgelineen, kuwaasaa ummadayda buu yidhi. Quluubteedaa gelgelitay. Ilaahay jannatii firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, annagoo dhan Ilaahay naga waraabiyo, ajir iyo xasanaad Ilaahay ha naga siiyo. Ilaahay idankiisa wejigeeda nuur baa ka buura, Ilaahay nuurkaa u ziyaadiyo. Waa naga farxsiisay, wax ka horseeya Ilaahay ha siiyo. Waxaad noogu maqantihiin weli sidii baa idin sugaynaa, walaalihiinaan nahay. Wasalaamu calaykum.
Ma aha markii ugu horreysay oo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan, Marwo Farxaan Cumar Khaalid Carte, ay deeq lacageed oo jeebkeeda gaarsiisay qaar ka mid a dadka dhibanaha ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana deeqdan lacageed ee maanta ay gaarsiisay dadkii ku naafoobay dagaaladii 77-kii ka dhacay dalka Soomaaliya ay noqonaysaa tii ay ugu baahida badnaayeen qaar ka mid a naafada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ku dhaqan gobolka Hiiraan, maadaama lagu guda jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, Beledweyne.